Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Dowladda Jabuuti wararku waxay sheegayaan in war weyn oo lagu aqoonsan karo Awdal State ay ku dhawaaqi karto, maadaama SSC Khaatumo ay ku sheegtay maamul ka tirsan Soomaaliya inuu yahay. Xog naga soo gaartay hogaamiyaha Awdal State xubno u dhow Cali Baxar iyo inuu dalbaday isaguna in lagu casuumo qasriga madaxtooyada, sidii Firdhiye habmaamuuskii loo soo dhoweeyey isagana loogu soo dhoweeyey. Ismaaciil Cumar Geelle oo xujo hor dhigay hogaamiye Cali Baxar iyo halkaas sharuud oo uu ka bixi kara ayaan kula wadaagaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyo hoose oo xooggan ayuu la galay madaxweynaha dalka Eritrea. Warar ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Afwerki ee markaas ay wadaageen fariimo ku saabsan dowladda Itoobiya doorkeeda dagaalka ay kula jirta dowladda Soomaaliya iyo in jabhado laga abuuro gudaha Itoobiya kuwaasoo lagu kicinayo Master Abiy. Afwerki oo yidhi waan ka adkaaya Abiy ayaan sidoo kale eegi doonaa. Itoobiyana waxay weerar ku qaaday dalal Jabuuti uu ku jirto Turkigu qayb ka yahay, xilli ay shaacisay in ciddii damaceeda hor istaagta aba ka hor timaada ay u aqoonsan doonto cadow. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Saldhigga Bariire waxaa lagu dilay taliyo saro ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaal qaraar ayaana ka dhacay, duqaymo xooggan ayaa sidoo kale ka dhacay. Wararkii ugu dambeey ayaan kuu soo gudbinayaa iyo qodobka doodda: haddii Awdal State iyo Khaatumo State ay noqdaan maamullo ka madax bannaan Somaliland, sidee noqonaysaa Somaliland? Qaybta commentiga nagula wadaag. Awdalse ma noqon kartaa maamul la mida maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya? Fikirkaada ayaan u baahannahay daawada ee qaybta faallada, haddii aad awooddo nagula wadaag. Waad mahadsantihi. Maantana waa Arbaco, waana 10-ka bisha Juun. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Siday ku warramayaan ilowareedyo Suldaanka TV la hadlay oo reer Awdala oo weliba xog ogaalah oo ku sugan dalka Jabuuti, dowladda Jabuuti wararku waxay sheegayaan inay war weyn oo lagu aqoonsan karo Awdal uu ka soo bixi karo abay ku dhawaaqi karto marka la qiimeeyo heerka ay kala gaareen Somaliland iyo Jabuuti, sida Jabuuti 4-tii bilood ee ugu dambaysay ay u waday awooddeeda kordhinteeda iyo sidii wixii ka dambeeyey heshiiskii Itoobiya ee bishii January, sida xogtu sheegayso, ay dowladda Jabuuti u qaadatay go'aan ku saabsan in laga abuuro gudaha Somaliland xasrado waaweyn. Haddaba saraakiisha la hadlay Suldaanka TV ee dalka Jabuuti jooga waxay noo xaqiijiyeen in hogaamiyaha ku magacaaban Awdal State Cali Baxar oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa dalka Jabuuti, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay u sheegeen in sidii Qaatumo loo soo dhoweeyey loo aqoonsaday, dowladda Jabuuti boggeeda ay ugu qortay in maamul ka tirsan Soomaaliya uu la kulmay madaxweynaha Jabuuti, in sidaasoo kale loo sameeyo, la soo dhoweeyo, khudbado uu jeediyo. Laakiin hal xujaa lagu xiray sida xogtuu sheegayso. Kow, go'aankaas waa inay ku dhawaaqdaa dowladda Soomaaliya, kadib ayaan ku dhawaaqayna ayaa lagu yidhi Cali Baxar. Waana xujo la hordhigay maadaama Qaatumo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday oo wasiirka arrimaha dibadda ee hadda markii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha go'aankaasi uu saxiixay oo uu sheegay in Khaatumo ay tahay maamul ku soo biiray Soomaaliya maamulada ka jira. Cali Baxar waxaa la leeyahay, waxaa la yidhi dowladdaada ku laabo Soomaaliya, u sheeg go'aankaas in Jabuuti ay raalli ka tahay doonayso, laakiin waa in dowladda Soomaaliya ay qaadataa marka hore go'aankaas lagu aqoonsanayo Awdal, kadibna waxaan kuu soo dhoweyn doonaa si mansab iyo maamuus gooniye leh. Waa xogta saraakiisha ay noo xaqiijiyeen, waxaanay sheegeen inay ka soo xigteen mas-uuliyiinta Soomaaliya, waa mas-uuliyiinta Jabuuti. Haddaba Jabuuti marka ma ku dhawaaqi kartaa go'aankan oo maamul ka tirsan Soomaaliya ma u aqoonsan kartaa maamulka Awdal? Waa su'aal taagan ee jawaab u baahan. Taasi waxay ka dhigan tahay in Geelle iyo Xasan Sheikh maanta ay doonayaan inay qaataan go'aan aysan qaadan madaxdii Soomaaliya soo martay iyo kuwii Jabuuti soo maraba 33-dii sana Somaliland ay jirto. Taasi waxay ka dhigan tahay, sida xogtu sheegayso, ee dowladda Soomaaliya inay dagaal la gasho Itoobiya maanta waxaa uga dhow dowladda Jabuuti inay dagaal la gasho Itoobiya. Jabuuti maxaa saas dhan uga caraysiiyey? Sababtu maxay tahay?
Maxay sidaasna ugu colaadinaysaa Somaliland oo ay korinteeda qayb ka ahayd dhowrkii sano lasoo dhaafay? Haddaba dhowr qodob ayaan dul istaagaya. Kow, Etoobiya waxay isticmaashaa dekedda Jabuuti. Etoobiya waxay ku hanjabtay, sida xogtu nagu soo gaartay, inay ka wareegsan doonto dekedda Jabuuti una wareega doonto Lamu dalka Kenya, halkaas oo laga siiyey qandaraas. Sidoo kale Jabuuti waxay ka soo horjeedaa in Saylac, Lughaye ilaa iyo sidoo kale xuduudda gobolka ee dhinaca badda ay la wareegto, saldhig ciidan ay ka dhisato, sababto ay tahay Etoobiya oo ayay gelaysaa aba xere ciidan ayay gelaysaa. Haddii marka Canfartii iyo Oromadii iyo balaayadii malaayiintii Itoobiyaanka lagu soo fasaxo meeshaasi, waxay ka dhigan tahay in marnaba Jabuuti aysan madaxa kor u soo qaadi doonin, sababtaasna ay tahay qodobka labaad ay ula dagaalamayso. Qodobka saddexaad, Jabuuti ma rabto dowlad kaloo Soomaaliyeed oo aan Soomaaliya ahayn inay ka soo baxda Geeska Afrika. Waa qodobka saddexaad. Jabuuti meeshaa waa ku celinaya, Jabuuti ma doonayso inay aqoonsi hesho Somaliland oo dowlad kaloo Soomaaliyeed oo la jaalanjagaraynaysa Jabuuti ay ka soo baxdo Geeska Afrika. Waana sababta laba, waa sababta saddexaad oo Ismaaciil Cumar Geele u dagaalamayo arrintaa. Marka waa arrin aad u culus oo u muuqanaysa mid dhaba oo suurtagal ka dhigaysa in go'aanada la gaaraya ay yihiin wax badan kuwa ka beddeli kara siday Somaliland ahayd 33dii sane lasoo dhaafay. Sidaas marka ma ku burburi kartaa Somaliland? Way su'aal taagan. Haddaba ma Muuse mise Ciro? Muuse haddii uu joogo Somaliland way sii burburi kartaa, siday muujinayaan dadka xogaalka khubara arrintan. Sababtana waxay ku sheegeen Muuse meel la qaatay inuusan lahayn maanta, rajo dadka uu ku sii hogaamiyo rabitaankooda iyo ficil inuusan lahayn. Laakiin Ciro ma jiro madaxweyne ku siyaasada. Haddii uu yimaado waxaa laga yaabaa inuu la heshiiyo Jabuuti, inuu la heshiiyo Soomaaliya, in sidoo kale wadahadalkii dib loo bilaabo, in la isku soo dhowaado ayaa suuragala. Laakiin Muuse shalay isagoo ka kacay gogashii fisaneed Jabuuti, inta uu maanta ku laabto gogashaas ma dhihi karo Etoobiya igu soo xumaysee wadahadalkii dib ha loo furo, sababtoo meeshaas dhibco siyaasadoo waaweyn ayaa uga lumay, madaxuu ciidda ka ceshanaya. Marka haddii marka Cira uu soo laabto, 80% waa suuragal in Somaliland isbeddel uu ku yimaado. Laakiin haddii Muuse uu soo laabto, meeshaas war qurux badan kama soo socdo. Odaraskaas waxaa sameeya dad quburo ah oo arrintaan aynu ka soo xigannay, aynu ka sheekaynayno. Qodobkaas halkaasaan uga gudbaya. Marka Cali Baxarna xuja hor taalla ah: Soomaaliya tag, Muqdisho tag, wasaaradda arrimaha gudaha kala imo warqad ku saabsan in Awdal State ay aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii dambe soo gabagabeeyey socdaalkiisii Eritrea ayaa la soo warinayaa in heshiisyo hoose waaweyn uu la soo galay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Heshiisyadaas mid ciidan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid ganacsi intaba ayuu isugu jiraa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la soo warinayaa in Abiy iyo isagu ay gaareen go'aanno ku saabsan Geeska Afrika, arrimaha badda, damaca Etoobiya iyo in la abuuro jabhado Etoobiya lagu kicinayo, maadaama Etoobiya maanta xasarad weyn ay ka jirto gudaheeda, taasoo ka dhigan in la heli karo jabhado xooggan oo weliba awood ku leh gudaha dalka Etoobiya. Madaxweyne Xasan oo shalay gelinkii dambe ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa intii uu joogay Eritrea waxa uu la kulmay qaar ka mid a askarta Soomaaliyeed ee dalkaas Eritrea ku qaadanaya tababarka dhinaca ciidanka cirka. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemeni ninka lagu magacaabo ayaa ku sheegay bartiisa Twitterka in madaxweynaha Soomaaliya uu ammaanay kaalinta ay Eritrea ka qaadanayso ee dibudhiska ciidanka Soomaaliya iyo wadajirka ay u muujiso qaranka iyo dadka Soomaaliyeed, sida uu ka sheegay qoraalkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalkaasi tegey shalay uun markii dhinaca kale waa daraad aan idhahde markii dhinaca kale madaxweynaha Eritrea Afwerki ay ka wada hadleen xiriirka labada wadan. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda xoojinta xiriirka labada wadan, iskaashiga labada dhinac ee siyaasadda, amniga, militariga, dhaqaalaha, dhaqanka, arrimaha bulshada, ganacsiga, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta.
ee dalkaasi Eritrea. Horaantii sanadkan uun bay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu safar ku tegay Asmara, maalmo uun kadib markii Itoobiya iyo Somaliland ay heshiis is-afgarada ku gaareen Addis Ababa, kaasoo madaxweyne Muuse Biixi uu toddobaadkaas ee uga saxiixay Itoobiya qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Eritrea ayaa sannadihii u dambeeyey lagu tababaray ciidamo kumanaan kun oo Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ay soo laabteen, haatana ay qayb ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furmaha dagaalka. Dhinaca kale markii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa weerar ku qaaday dalal waaweyn, waxayna ku sheegtay in Itoobiya aysan ka waaba doonin ciddii ku soo xadgudubta hamiga iyo hiigsiga ay leedahay ku saabsan arrimaha badraadinta, inay u la mid tahay cadowgeeda iyo cadowga Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay cid kasta oo ka hor timaada rabitaankeeda iyo sidoo kale ajandaheeda arrintan badda iyo rabitaankeeda badda cas inay u arkayaan arrin khatar ku ah amniga qaranka. Sida uu warbaahinta gudaha Itoobiya u sheegay agaasimaha fulinta macadka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Jacfar Bedru, oo intaa ku daray dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarrada Itoobiya inuu ku tiirsan yahay 100% badda cas. Isagoo sii hadlaya ayaa waxuu yidhi Itoobiya waxay qayb ka tahay badda cas, waxayna si istaraatiijiyadeed ku tiirsan tahay marin muhiima oo ah ganacsiga adduunka. Itoobiya ayaa doonaysa inay marin ganacsi iyo saldhig ciidan badda ka hesho badda cas kadib heshiis ay la gashay Somaliland bishii koowaad ee sanadkan, kaasoo aan la dhaqan gelin xilli ay si adag u diidan tahay dowladda Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya toddobaadkii hore kadib wadaxaajood uu markaasi kala dab qaadaysay waa u kala dab qaadaysa Turkigu labada waddan lagu guuldaraystay in laga helo natiijo ee markaas uu caddeynaysan doonayn in Itoobiya ay ka laabatay heshiiska badda. Markaas ma uusan sheegin haddii ay Soomaaliya qaadanayso tallaabooyin ay ku joojinayso go'aanka Itoobiya. Siday muujinayaan wararka hadda, Itoobiya waxay culays weyn ka dareemaysaa caalamka, waana go'aanka ee u diiday inay dhaqan geliso heshiiskii badda. Taas ayaa loo arkaa caqabadda ugu weyn ee maanta Itoobiya la daaladhacayso. Jacfar Badru wuxuu yidhi dalalka iminka ee garabka siinaya Soomaaliya waxaan u aqoonsanahay cadow, ma ahan kuwa danaheenna ka shaqaynaya, waxay ka soo horjeedaan rabitaankeenna. Jacfar ayaa hadalkan ku soo qaatay mar uu markaas ka hadlayay arrintii Turkiga iyo sidoo kale ee dhexdhexaadinta ay u samaysay Itoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuu yidhi waan ognahay Turkigu Soomaaliya uu saaxiib la yahay, waddan waddan saaxiib la ahna laba waddan uma kala qaadi karo. Waa in la helaa gacan cadaalada oo dhexdhexaada, taasoo ula jeedo inaysan Itoobiya ku kalsoonaa karin Ankara. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayuu ku sifeeyey deris cadow ah. Wuxuu yidhi dalalka badda leh ee doonaya shacabkoodu inay ka beec mushturaan, dhaqaale ay ka soo hooyaan, maxay noogu diidayaan inay kuwaynuna sidaasoo kale noqdaan? Miyaan deris ahayn? Ma cadoway noo arkaan? Ma shacabkaynay ka soo hor jeedaan? Mise aragtiday aaminsan yihiin ayaa ah mid lagu go'doominayo malaayiinta Itoobiyaanka? Sidaas waxaa yidhi Jacfar Bedru, taasoo ku sheegay go'aanka inaysan ka waaba doonin Itoobiya, waddan walba oo la soo safta Soomaaliyana cadowga Itoobiya u aqoonsan doonaan. Su'aashu waxay tahay marka, Itoobiya ma Soomaaliya ayay maanta cadow u aqoonsan tahay? Waa go'aanka la isweydiinayo. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire, waxaa ka dhacay dagaal qaraar. Saraakiil ayaa lagu dilay iyo taliyaal ciidan. Duqaymo ayaa sidoo kale ka dhacay, dad shacab ay ku dhinteen. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana ka warbixiyey dagaalkan ka dhacay duleedka deegaanka Bariire, gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Shabaab, halka iyaguna ay dileen taliyihii ciidanka Gorgor ee deegaanka Bariire iyo askar kale. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abubakar Maxamed Xasan oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in dagaalkan looga guulaystay kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in baktigooda uu daadsan yahay goobihii lagu dagaalamay. Afhayeenka ciidanka xoogga ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee maleeshiyaadka dagaalkaas looga dilay kooxda, balse waxa uu faahfaahin markaasi ku soo daray in horjoogayaal ay ku jireen kuwaas oo hogaaminayay duulaanka kooxdan, laakiin ee ku baxay gacanta ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Sidaynu ogaanay, dagaalkaas waxa uu ka bilowday duleedka deegaanka Bariire kadib markii ciidanka Gorgor oo ku sugnaa saldhig ay kala wareegeen ciidanka ATMIS ee Bariire ku yaalla ay markaas ka war heleen in kooxda Shabaab duulaan ay ku soo wajahan yihiin. Qorshaha Al-Shabaab wuxuu ahaa inay cagta mariyaan saldhigga, balse ciidankan oo la markaasi ka war helay duulaanka kooxdan ayaa ka hortagay weerarkaas, waxaana duleedka Bariire ka qarxay dagaal bilowday waa berigii hore. Jab culus ayaa la gaarsiiyey kooxdii Al-Shabaab, waxayna saraakiisha la hadlay Suldaanka TV noo sheegeen in meydadkooda oo tiro beela uu daadsan yahay dhulka howdka. Ciidanka Gorgor ee xoogga dalka ayaa khasaare badan ee markaasi ka soo gaaray dagaalkan, waxaana ku dhintay taliyihii ugu sarreeyey ciidanka ee ku jiray aagga Bariire oo lagu magacaabi jiray Cabdisalaan Jaamac Askar. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in geesiyaashii shahiiday ay xaqiijiyeen mid ka mida labadii hadaf ee qofka Soomaaliga ee markaasi ku waajibay, kuwaas oo kale ah in Shabaab la dilo amay wax dilaan. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in labadaas wax ka dhexeeya aysan u furnayn maanta dadka Soomaaliyeed, si markaasi gaar ciidanka qaranka ee hubka u qaatay difaaca dalka iyo sidoo kale ee guud ahaan in laga takhaluso kooxdan. Qodobkeenna ugu dambee doodda: haddii Awdal State iyo Khaatumo State ay noqdaan laba maamul oo madax bannaan, Somaliland siday ahaa kartaa? Haddaba marka koonfur iyo waqooyi la yidhahdo, waqooyi waxaa lagu xisaabiyaa shan gobol inay tahay, ka soo bilow gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Shantaas gobol ayaa laysku yidhahdaa waqooyiga Soomaaliya. Sanaag iyo Sool maanta waxaa majority ka ah Khaatumo. Sool horta waa gooni, taasu kuma jirta tirada, iska daa. Sanaag aynu imaano, magaalada Ceerigaabo Somalilandna way degan tahay, Khaatumana way degan tahay, Puntlandna way degan tahay. Haddii marka Khaatumo iyo Puntland la isku geeyo, waxaa majority noqonaya labadaas. Gobolka Togdheer Khaatumo qaybay ka haysataa, gobol ay u bixiyeen Cayn, magaalada Caynaba ayaa ah degmo weyn ama magaalo weyn oo la yidhahdo Caynaba oo gobolka Cayn ay u bixiyeen. Meeshaas marka waxaa ku maqan Togdheer oo qayb ah iyo Sanaag oo qayb ah. Maxaa soo haray? Waqooyi Galbeed aa soo haray. Tirada marka Awdal waa budo gooni u tuman. Sababta waxaan ciwaan ka dhignay haddii Awdal iyo Khaatumo ay noqdaan maamullo ka madax bannaan Somaliland, maxaa soo haraya? Waxaa soo haraya gobol la yidhahdo Waqooyi Galbeed oo dhammaystiran iyo gobolka Togdheer intiisa ugu xooggan oo Burcay qayb ka tahay iyo Sanaag qayb ka mid a. Haddii marka qaybta ka maqan Togdheer lagu daro qaybta Sanaag, laba gobol oo buuxday noqonaya. Meeshaas waxaa ku jirta aragti dadka Soomaaliyada. Marka labadaas gobol say noqon karaan berri ka maalin ayaan u daynayaa fikirkooda. Qaybta commentiga noogu soo qora, fikirkeenu waa noo muhiim. Waad mahadsantihiin. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.